Waxaan ka hadlayaa beesha Direed iyo Irir. Diri dadkay ugu faca weyn tahay ilaa abtirsan yihiinna aqoon weydaan oo meehanaw abtirsan yihiin inu noqdo, aad baan uga xuma. Akaad Caqiil baa Dir dhalay, Maxamed Caqiil baa Daarood dhalay, Xarmal Caqiil baa Ajuuraan dhalay. Waa ilmo Caqiil. Caqiil Sayidnaa Cali walaalkii weeye. Sayidnaa Calina Xasan Sayidnaa Cali oo uu dhalay baa Isaaq dhalay. Inta kale baa reer Caqiila, ayaguna waa reer Sayidnaa Cali. Waa wada dhalanay, socon mayso idinka oo ilmo Caqiila, ayaguna ilmo Sayidnaa Cali yihiin. Dhulbahantaa idin xiga oo aad ilmo Caqiil isla tihiin. Waa kaa Isaaqe u tago oo haydin yidhaahdo Irir baana. Ma aha Irir. Ninkii inuu arrintaa ka shiki baxa rabo oo Irir ah, ha weydiiya Biyamaalka marka jooga, ama ha weydiiya Ajuuraanka boqortooyada ahaan jiray oo garanaya abtiriska Irir garanaya. Xaggee Dir ku arkay Oromo oo uu ku dhalay? Ciraaq iyo Eeraaniyiin soo tallaabay bay ahaayeen. Oromo waa dad ina ka fac weyn oo Alatareeya soo degay oo Etoobiya soo degay oo Afro Asiatic la yidhaahdo, kumana aynu jirno innagu haddaynu Soomaali nahay. Beesha Direed waxaan ka dardaarayaa waxayaan aqoon oo ka warqabin oo ayan baarin inayan gelin, abtiriskooda iyo dhalashadoodana inayan khaldin. Magacaygu waa Cabdidaahir Cali Cilmi. Waxaan joogaa gobolka Mudug iyo tuulooyinka u dhow. Nin xoola dhaqataa baan ahay. Waxaana weeye waxaa la isku qasayo baa igu kalifay inaan meediyaha imaado. Halkan waxaan maanta usoo booqday istuudiyahan inaan ka hadlo qadiyadda Sool iyo Sanaag iyo ururka SSC. Waxa aan ka qabana waa kuwaan. Marka ugu horeysa waxaan la hadlayaa dadka Sool iyo Sanaag iyo ururka SSCC. Dagaal baad gasheen, waxa weeye waa arrin xaraja. Dagaalku waa waxyaalaha dhib badan oo bini aadanka la kulma. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad samidhaan, inaad sariigataan, inaad taladiinna midaysaan iyo awooddiinna, inaad nabadgelyadiinna gudaha ilaalisaan. Qodobka labaad waxaa weeye dadka idinla dirirayo oo aada la diridheen ma aha Faransiis iyo Jarmal midna, waa dad sokeeyaah, waa Soomaali, waa abti iyo ina abti iyo adeer iyo ma garanaysaa baa la isu yahay. Dagaalkanina waa yimid. Beesha reer Sheikh Isxaaqna mas-uul dagaalkan kama aha, urur baa wata ee Muuse Biixi madax uu u yahay. Dagaalka waa la gomanimo diriraa, dadna waa ku xumaadaan oo waxaa weeye waxyaala xun bay ma garanaysaa buu u keenaa. Waxaan idinku dardaarayaa dadka aada la diriraysaan inaad gobonnimo diridhaan, aynaan maxaabiista layn, dhaawaca aynaan layn. Soomaalidu markii ay burbudhay oo islaysay, dad baa waxaa weeye si xun oo gunnima u diray oo waxaa la yidhi gabdhihii ay qabeen iyay laayeen. Dadkaani kala tegi mayo, waana ehel. Inaynaan tacaddi samayn xaddaaf ah oo fool xun oo taariikhda u daran iyo magiciinna baan idinku dardaaraya. Intaa waxaan leeyahay dadka Sool iyo Sanaag iyo ururka SSCC. Qodobka labaad waxaan la hadlayaa Muuse Biixi. Muuse Biixiyow, waxaa weeye da'i kuuma dhimana, waayo aragnimana kuuma dhimana, darajana kuuma dhimana. Soomaalidu dagaal bay soo gashay, waa burburdhay, waa le'atay, waa khasaadhay, waa ay dib dhacday. 30 iyo dhowr sano kadib dadka laga eegayay xal inay raadiyaan oo Soomaalida isu ururiyaan oo wixii dhacay ay ka dhayaan baad ka mid ahayd. Dadka laga eegayaad ka mid ahayd. Wax dhadhamaysa ama cuntamaysa ma aha dagaalka marakan aad gashay oo dadka hambadii ka hadhay aad gelisay. Waxaan ku leeyahay Muuse Biixiyow, shan qodob baan ku leeyahay oo eedaha geli. Naftaada nin da'ahaa tahay, oday baa tahay, waxaa weeye taariikh xumo iyo dembi cimrigaaga ha ku khatimi oo naftaada eed iyo dembi ha ka geli. Dadka reer Laasacaanood iyo Sool iyo Sanaag iyo ururka SCC ha ka gelin eed oo waxaa weeye.
Ha laynin oo ha xasuuqin oo waxa weeye ha ka gelin godob iyo aana ha ka gelin. Dhulkoodii weeye dhulka lagu dirirayaa. Waxaan ku leeyahay dadka reer Sheekh Isxaaq eed ha gelin iyo aano iyo cirib xumo ha u kasbi. Waxaan ku leeyahay Rabbi dembi ha ka gelin oo Rabbi horti berritooda waxa aad la tegaysid ka fakar. Waxaan ku leeyahay Soomaali weyn iyo calanka buluugga ah iyo midnimada Soomaaliyeed eed ha ka gelin. Intaasi waa intaa. Waxaa weeye waxaa la yidhi gurgur lama shiraysto iyo hashii geela ka irmaan, ceel goofa layskuma ridiyo meel gallaadi ah, gunka lagama jare geed hadduu kuu gabaad yahay. Soomaalidu waa dadkii dadka kuu xigay, layntooda iyo foolxumadooda iyo eedooda iyo godobtooda iyo baaba'ooda waxaa weeye wax danihii kuuguma jidho, wax danahoo ku jidhaana ma jidho, Soomaalina dani uguma jidho. Qodobkaana ka fiirso oo ka waantow. Waxaa la yidhi ninkii ku tacadiya ehelkiisa cadowgiisaa ku tacadiya. Dadka aad isku laynaysaa waa ehelkaagii, ehelkaagii weeye, waa carradii iyo aaggii aad deganaydeen oo dariska ka ahaydeen weeye. Waxaa weeye ninkii waxaa ku tacadiyey ehelkiisa la cadowgiisaa ku tacadiyaa la yidhi. Ha ku tacadiyin dadka reer Sool iyo reer Sanaag iyo kuwa aad ka dhalatay labadaba, dagaal bilaa micnaana ha gelin. Oo taasina taa weeye. Tan kale waxaa tidhi waa go'nay. Wax Soomaaliya oo go'niin raba oo midnimada Soomaaliya ka soo horjeeda oo arrintaa kugu raacsani ma jiraan. Soomaalidu hadday isugu kaa tagto oo isugu kiin tagto way idinka adagta. Waa laga sariigtay in lala diriro ayadoo daw ay noqon kardho midnimada Soomaaliya in la xaqiijiyo oo ciddii hortaagan ma garanaysaa lala diriro, waa lagaaga turay. Wada hadal iyo Ilaahay quluubtiinna inuu soo duma iyo dagaal marakan inuusan cuntamayn iyo wixii la doona ha looga jeedo. Wixii lagaaga turay ha ku samaynin ummadda, wixii lagaaga turay ummadda ha ku samayn oo ka joog. Oo adigoo lagaaga turay intaad Soomaali diiday reere inaad tidhaahayd khasab igu raaca, wax macquula iyo wax dhadhamaysa ma aha, wax laga faa'iidayo oo aan dhibaato iyo godob iyo eed ahaynina ma jiro. Waxaa weeye idinkoona waa nala laayey oo dagaalkii ahliga ahaa iyo burburkii Soomaalida ku wada dhacay oo aynaan ummadda ugu darayn hifanaya baa waxaad tidhaahdeen waa go'ayna. Haddaad go'aysaan waxaa weeye ama ha laydinka yeelo ama ha laydinka diide, ee waxaa la rabay ciddii ku ogol inaad goosatid, laakiin cidaan ku ogolayn aadanna ka xoog badnayn inaad khasabtid wax cuntamaysa maaha iyo wax suuragal ah maaha, wax lagaa fili karana maaha. Waxaad tidhaahdeen Ingiriis baa dhulkan noo calaamadiyey oo Somaliland baa la yidhaahdaa. Ingiriis isticmaar buu ahaa, naseexana ma ahayn. Waxa uu ka shaqaynayena waxa maanta dhacaya weeye iyo inaynu inagu dib isu layno. Wax la daliishan kara mustacmarad inoo timid oo aan muslin ahayn waxay ku hadashay iyo waxay samaysay, wax la daliishan karo oo lagu camal falo oo nin weyn oo macquulihi cuskado ma aha. Rabbi wuxuu yidhi baa la daliishan karaa, xaqiiqdaa la daliishan karaa, runtaa la daliishan karaa, waxa ayan fursan doonin baa la daliishan karaa. Ingiriis baa saa yidhi iyo Ingiriis baa dhulka Soomaaliya qaar noo xariiqay, asagu muraadkuu ka lahaa shaqada maanta aad haysaan iyo islaynta aad islaynaysaan weeye. Wax la daliishan kara maaha. Taasna waxaa weeye dib isugu noqo. Muuse Biixi intaasaan leeyahay. Soomaali weyn waxaan leeyahay xaqa innagoo aan qabiil eegayn oo wax kale eegayn oo hebel baa ixige iyo hebel baa iga durugsan eegayn, xaqa iyo xaqiiqada aynu isugu hilino. Ilaahay baa taa ina faray. Walaalaha kii gardaran qabo, hadduu diidana kan gartale la safaa la yidhi. Arrintaa inaynu xaq ka beegno iyo waxa saxdaa baa Soomaali weyn ina qabata oo macquul ah.
Xaqa aynu isugu hiilino. Haddaynaan xaqa iyo runta isugu hiilin iyo xaqiiqada, ubadkeennu waxaasuu taariikh xumo ina ka dhaxlaya, taariikh xumo buu ina ka dhaxlayaa. Cadaalad iyo xaq iyo run iyo ciddii khaldan inaynu nidhaahno waa khaldan tahay baa ina deeqda. Soomaali weyna intaasaan leeyahay. Dowladda federaalka oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay, madaxweyne, waxaa weeye waxaa doonti xeeri kaalintii aad arrintan iyo qadiyadatan aan kaa filaynay kaama muuqato. Soomaaliyana mas-uul adaa ka ah, adaana kitaab u maray. Calankii buluugga ahaa baa lagu laynayaa dadka. Wax ku filan iyo wax ku beegan dadkaa difaacoodii iyo mas-uuliyadda ku saaran kaama aragno. Arrintaa wixii kaa qabta oo kaaga habboon oo mas-uuliyaddeedu ku saaran tahay kafal baan adigana ku leeyahay. Waxaan ka hadlayaa beesha Direed iyo Irir. Cali ma dhalin, Caqiil baa dhalay. Caqiil iyo Sayidna Cali waa walaalo, waa ilmo Abudaalib. Waxaa weeye Soomaalida inteeda kale Caqiil baa dhalay, Isaaqna Xasan Sayidna Cali baa dhalay. Caqiil iyo Sayidna Cali waa ilmo Abudaalib. Isaaq Xasan Sayidna Cali baan ka nimid bay yidhaahdeen, cid ku haysataana ma jiro. Inta kalena Caqiil baa dhalay. Inta kaloo isku duuban bay ilmo adeer Isaaq leeyihiin. Haddaad inkastoo qabiil la isugu hiliya ayaan waxba anfacayn, cid qabiil ugu hiilinaysaan Dhulbahantaa idin xiga, laakiin anigu qabyaalad ugu hiiliya idinma lihi. Waxaana la rabaa dadku dad waaweyn markuu yahay oo uu leeyahay, magaranaysaa, dili dadkay ugu facaweyn tahay, ilaa abtirsan yihiinna aqoon weydaan oo meehanow abtirsan yihiin uu noqdo, aad baan uga xumaa. Sideedana bini aadamku qofku wax uu yaqaan buu ka hadlaa, wixii uusan aqoon qofku inuu ka gaabsado baa habboon. Akaad Caqiil baa Dir dhalay, Maxamed Caqiil baa Daarood dhalay, Xarmal Caqiil baa Ajuuraan dhalay. Waa ilmo Caqiil. Caqiil Sayidna Cali walaalkii weeye. Sayidna Calina Xasan Sayidna Cali oo uu dhalay baa Isaaq dhalay. Inta kale baa reer Caqiila, ayaguna waa reer Sayidna Cali. Ma aha shisheeye, dad fogna ma aha, laakiin abtirsiinyaha in la qaldo oo wax aan jirin oo khuraafaad ah ummadda dembi lagu geliyo looma baahno. Haddaad hadda xigi lahaydeen, waxaa weeye inaad xaqa u hiilisaan baa idin qabataa, laakiin ma xigtaan Soomaalida kalena kama xigtaan. Ku Dhulbahantaa idin xiga oo aad ilmo Caqiil isla tihiin. Beesha Direed sidaasaan leeyahay. Oromo baa waxay tiri baa Dir baana. Oromo 4500 oo sano ka hor bay soo gashay waddanka Geeska Afrika soo gashay. Ciraaq iyo Eeraaniyiin soo tallaabay bay ahaayeen. Etoobiya dadka loogu yimi oo rasmiga ahay ayagay ahaayeen. 4500 oo sanay soo tillaabeen. Soomaalidana reer 1000 sano joogaa Geeska Afrika ma jiro. Xagee Dir ku arkay Oromo oo uu ku dhalay? Dadkii Soomaaliya dhulka la yidhaahda ka cayriyey Oromo oo ka saaray oo gaalamadowda u bixiyey, Dir baa ugu tiro badnaa, madaxna u ahaa. Waxaa la rabaa wax in la barto oo taariikhda la raadiyo, in la iska hadla la doonayo. Oromo waa dad ina ka fac weyn oo 4500 oo sano Geeska Afrika soo galay oo Alatareeya soo degay oo Etoobiya soo degay oo waxaa weeye marka dambe ku faafay Lake Tana iyo Lake Victoria iyo ku faafay, magaranaysa, Africa bartankeeda ku faafay oo Afro Asiatic la yidhaahdo. Kumana aynu jirro innagu haddaynu Soomaali nahay. Si hamaglanimo ah oo wax ogaan la'aana in loo socdo oo weliba wax lagu bi'iyo looma baahno. Haddaad sidiina reer Sheekh Isxaaq u hiilinaysaan, idinkoo og inaad ilmo Caqiil tihiin, u hiiliya. Midda kale, ama duriyadda isugu guura iyo reer Sayidna Cali iyo Faadimo Rasuul dhasheedii isugu guura, ama reer Caqiil isugu soo guura. Waa wada dhalanay socon mayso idinka oo ilmo Caqiila ayaguna ilmo Sayidna Cali yihiin. Waa kaa Isaaqe u tago oo hayduu yidhaahdo Irir baana. Ma aha Irir, dad baadiyasa ma aha oo ina ka fog ma aha. Oo taasina taa weeye. Waxaa weeye Soomaalidu waa reer Abudaalib. Abudaalib waa ina Cabdimudalib, Cabdimudalib waa ina Bini Haashim. Reer Bini Haashim waa Quraysh. Quraysh waxay ka yihiin reer Kinaan niman la yidhaahdo, waxay ka yihiin niman la yidhaahdo reer Cadnaan.
Waxay ka yihiin reer Nabi Ismaaciil. Sida ay u dhalatay Soomaaliyina waa saas weeye. Beesha Direed waxaan ka dardaarayaa waxayaan aqoon oo ka warqabin oo ayan baarin inayan gelin, abtiriskooda iyo dhalashadoodana inayan khaldin. Soomaali isdiriraysana ama ha egta ama midkii doona ha xigee, cadli baa ku dhexgeli kadhaan iyo macquul iyo inaad ciddii khaldan waa khaldantihiin tiraahdaan iyo nabadgelyaad ku dhexgeli kadhaan. Laakiin qabyaalad weliba aan jirinoo faalsa waa ka xumahay inaad magaranaysaa ku hiilisaan. Beesha Direedna intaasaan leeyahay. Dadka saxaafadda ka hadla oo dhallinyaradu u badan tahay oo qabaa'ilka caayaya oo iscaayaya oo Soomaalida nasab caayaya oo qolaba qabiil ayada oo iska dhigaysa ay qolada kala caayayso, war waxaa ka waantooba. Hadal ma aha cayi, wax ma tadho. Wixii la ina faray oo Ilaah ina farayna ka mid ma aha. Dadka lama caayo. Qofku wixii u eg oo macquul ah oo cuntamaya buu soo gudbin karaa isagoo aan wax caayin. Dadka saxaafadda waxaan leeyahay, qabaa'ilka iyo ummadda ha caayinina oo ha nasab caayinina oo ha iscaayinina, oo waxa weeye cayi waxba ma tadho iyo hadal xumo waa lagu ceeboobaa, waa lagu dambaabaa, waa lagu godoboodaa, wax ay daawo ah oo leedahayna ma jiro. Dadka saxaafaddana intaas ayaan leeyahay. Soomaali waxaan leeyahay, cadaalad baa ina deeqda iyo xaqiiqaa ina deeqda. Sida aynu u dhalannayna waa naqaanaa. Dadka wax aan jirin ku hadlayana waxaa la rabaa dib inay isugu noqdaan abtirsiinyaha aan sheegay oo Soomaalida inteeda kalena inay ilmo Caqiil tahay. Sayidnaa Cali oo Caqiil walaalkiisiina uu Isaaq dhalay, Faadimo Rasuulna ay sheegtaan. Ninkii inuu arrintaa ka shiki baxa rabo oo irir ah, ha weydiiya biyamaalka marka jooga ama ha weydiiya Ajuuraanka boqortooyada ahaan jiray oo garanaya abtiriska Irir garanaya. Hadalkayga intaasaan kaga baxayaa. Soomaalidu meelay joogtaba waa salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay. Khayr baana u rajaynayaa meelay joogtaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.